Beenaanaad tahay. Maxaa doodi? Waad soo taagan tahay welibe. Maxaa doodi? Hooyada halkaa lagu dhuftay ishee. Qarankee baa lanahay? Qaran qarankeed tahay. Shut up. Dulle alla kubadiye ordo is carar iskaga dhiib meesha oo carar oo qajil. Mar la qajila baa jirta. War gabadhaadoo dhilbaxdaabaa la qajila oy gacani kaaga dhacday. Nin rageedku markuu gabadhiisa gacani kaga dhacdo, maba yimaado guriga. Wuxuu la soo galaba ma garanayaba, hadyadii u geeye ma garanayo, wuxuu ku soo galo ma garanayo. Waana ceeboobo, gabadhii bay gacani kaga dhacday buu kuleeyay dhirbaax. Waana ceeboobayo, gabadhii bay gacani kaga dhacday buu kuleeyay. Adna daldan oo aad laysay, ummaddan oo muwaadiniin aad laysay, ummaddan oo aad baabuur jiidhsiisay, ummaddan oo aad xabad la dhacday, ummaddan oo aad kala qaxisay, ummaddan oo aad ka soo carartay, ciidandan ood ka soo qarartay baad qiran ladahay. Markaasaad doonaysaa inaad doodo weliba. Dulla alla kubad adoo keenay in Habar Jeclo dusheeda ciidan oo Caynaba keenay. Waa marka lagu weydiin waayo ee raggii dalka lahaa difaacanaya. Hay SPP baan maqlaa. SPP maxay ka samaysantay? Marka cid difaacday iyo dowlad weyday bay dalkooda difaacdeedii. Ma layaab bay leeyihin Habar Jeclo? Ma layaab bay leeyihin? Balaaya arkeen, balaayay arkeen Habar Jeclo gurigoodaa baahe oo hooyadood baa goblantahe oo cawadoodaa ka dhacdae oo reero yaroo halkaa isku eryan jiray unbay ahaayeenoo Dhulbahantii Habar Jeclo meelaha is eryan jiray halkaa in Buuhooda agtiisa iyo Laascaanoodteed unbay geejiro is eryan jireen. Yaa ma dal dhan iyo ciidan dhan iyo qolo dhan iyo qaran dhan iyo suuq dhan iyo shirkad dhan iyo baybay dhan iyo military ciidan oo dhan oo dhan oo ka soo carartay baad leedahay weliba sacabka igu tuma, ood leedahay weliba qabyaalada igu raac, ku raac aad ku dhimatidi, dulmigu wado ku raac aad ku dhimatidi. Alla ku duleeyey, Ilaahay uu ku duleeyey. Makabe bal u fiirsada qof kasta oo Kulmiye difaacaya inuu futada ka hadlayo iyo inuu afka ka hadlayo midna garan maysid. Rabbi casaa wajal waa dulliyada halka laga qaado wey. Waa halka eeg, qofku hadduu dulmiga difaaco ood Ciro dulmi ku difaacdo ood dulmi ku difaacdo Ciro, qalad wey, laguma difaacadi. Ma naqaano dee annagu shaqadan adigu aad taqaano ma naqaano. Cabdikariin anagu dulmi kuma difaaci karo, wanaaggiisase waan ku difaaci karaa, gobonnimadu samaynaya waan ku difaaci karaa, waxa wanaagsan uu qabanaya waan ku difaaci karaa, ummadda waxeedu iska ilaalinaya waan ku difaaci karaa, wuxuu qabanaya waan u markhaati furaya, wuxuu kani qabtay iyo wuxuu xumeeyey labadiiba waan kuu sheegay. Mee dalkii iyo dadkii israacsanaa? Mee ummadii? Wadiga halkan 24-ka saacadood ku jira, 24-ka saacadood qabiil caayaya, meel iska degan. Muuse ma wada joogi layno? Ilmaadeer ma noqon lay? Ma jiri laydoo baabuur Hargeysa ma dhex mari lay? Dhexda in cunto ma ku cuni laydo? Ma ka cashayn lay? May, waan ku holcelina anigoo BKM sita oo in adeerkii dilayaa noqon lahaa. Anoo BKM sito in adeerkii dilaya ayuunbaa ka soo dhex bixi lahay. Anigoo dilaya oo gubaya gurigaygii ayuunbaa ka soo dhex bixi lahay. Inagoo iscunanunbaa ka soo dhex baxayday. Ilaahay baa Habar Jeclo kiciyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa garansiiyey coqaasha Habar Jeclo. Habeen walba ku gafteed ku tiraahdo kuwa magta bixiyey iyo kuwa sidan yidhi labaduba waa qalad. Dulinimaduna waa inta aad wax qiranayso. Haye, inta aanad waxba qiranaynin dulinimadu waa idinla socotaa reer Kulmiyo. Inta aydaan runta sheegaynina dulinimadu waa idinla socotaa. Weligin ma guulaysanaysaan. War rabbi kabca waa iga dhab inaad guulaysata. Habeen xalay tegey dulmi baad ku difaacaysaa Muuse, dulmi baad ku difaacaysaa Kulmiye, dulmi baad ku difaacaysaa Kulmiye, dulmi baad ku difaacaysaa. Nacalaad baatay oo kala baatay oo ilmaxaaraan baatay oo baastar baatay oo ay baatay lacag la siiyey. Markuu qofku sidaa noqdona waa dheedhabad weyn soo qabsada. Marka ilaa annaga ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita ee dadka dulmiga ku difaaca. Alla nagama dhiga annaga subxaana wa tacaala. Ilahay ha naga dhiga kuwa garashada iyo gobonnimadaba beri.
Adeer, waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, aad baan kuu salaamayaa. Hambalyaan ku leeyahay.
Geesi qarankiisa difaacanaya, dalku inuu dumo diidan, dalku inuu baabaa diidan, dadku inuu kala taga diidan, mataqaanaa ummadda inuu isku wado oo nabadgelyo la helo oo maaragtay dadka dalka wada leh geeska gees ay si cadaalada ku wada noolaadaan doonayaa tahay. Qof walbana maaragtay oo cadaalad doonayna Ilaahay agtiisa darajo ka leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala isagaa qur-aankiisa ku sheegay inay maaragtay darajada u sareysa bini'aadanka looga baahan yahay inay isu cadaalad faraan ay tahay. Ilaahay waa cadaali, wuxuuna jecel yahay cadaaladda. Dadkeenana waxay ku mahmaahaan rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac.
Aad iyo
Meel cadaalad lagu waayena waa lagu gubtaa, waa lagu ololaa, dadkuna way ku kala tagaan, walaalaha ku kala dhinta. Marka adeer, adiga iyo inta kula midkaa ee cadaaladda raadinaysa, doonaysa wadankaa in la wada lahaado, nabad lagu wada noolaado, cidna aan la dulminin, xuquuqda bini'aadankana la simo, aad baan ugu hambalyeynayaa. Xisbiga Wadanina aad baan u hambalyeynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dictoorkana maad aragtay waan hambalyeynayaa iyo inta garab taaganba. Ilaahayna adeer haynagu asturo. Ma garan karno inagu, ma naqaano qofka in wanaagsan, Ilaahay baa garanaya. Ilaahay haynoo dooro, waynu u filaynaa un.